Bismillaahi araxmaan araxiim. Haya, Habargidir, see dareemaysiin? Habargidir badan baa rajo lahayd. Aniga philosophy baan ahay ku fiican arrimaha bulshada, dembi baarista yaqaana, ka soo shaqeeyey, qabiila xoogaala. Waxaan idiin sheega maanta ma dhaceen. Meeshan $100,000 baa la bixiyey oo lacaga. Hay, maalintii uu dhahay ma xasataa? Markuu dhahaya odaga oo dhalay Luul aabbaheed uu qoslayey. Hay, qosolka Luul aabbaheed baad garan weyseen in Sayid Cali cadaalad darra loo dili doono oo laaluush lagu bixiyey. Habargidir waa garan weyse. Habargidiray, qof baa magacaaga neceb ya, markaasaadan ogayn magacaagaa la neceb ya. Magaca Habargidir haga qofka fadhiya, garsooraha maxkamadda fadhiya, markuu qof Habargidira garya gardarra xukumayo, wuu ku raaxaysanayaa kiiyoo lacag la sii siiyey. Ka warramo. Hay, see dareemaysiin? Waxa aan idiin sheegaya idinka dhaadhacdo. Haddii la rabo inaad noolaataan, maxkamadaha oo dhan laydinkama ilaaliyeen. Maxkamadda ciidamada, maxkamadda gobolka, maxkamadda rafaanka, maxkamadda sare laydinkama dhaadhiciyeen. Haddii aad rabtaan inaad noolaataan, Cabdiqadar maxkamadda lagama qaadeen. Cabdiqadar inta la qabto oo maxkamadda laga qaado, wiilka Xasama doorte bannaanka lama dhigeen. Habargidir laydinkama ilaaliyeen. $100,000 shiiqaal geeyeen, wiilka ha noo dila dheheen. Odaga waa jajasaba, calaamad action jajaso bixiyey, wuu qoslay. Warbixintaydii hore maxay ahayd? Farxadda Sayid Cali iyo murugada Luul aabbaheed. Warbixintayda maantana maxay tahay? Oohinta iyo ilmada Sayid Cali iyo farxadda Luul aabbaheed. Lacagaa la bixiyey. Muxuu qofkii Abgaalka maxkamadda fadhiyo oo adikaa faraya laga dhaadhiciyey? Nimanka Abgaal waa la tashkiiliyey, siyaasiyiintooda waa la tashkiiliyey, ragga garsoorka maxkamadaha jooga waa la tashkiiliyey. Abgaal ishooda waxay u muuqataa Habargidir nacayb. Waxaa laga dhaadhacsiiyey ciddaa Habargidira idinkay iska saara, la dagaala, waa Habargidirtii, waa kuwii waageeda la dagaalay 4 biloodkii. Waxbaa la xasinaya qofka Abgaalka. Si kasta ay u taageer, si kasta u jeclaw, fikiraa lagu luudgareeyey. Marka saasuu ku fiirnaa wuuna ku necab yahay qofka Abgaalka. Waxna maad halayn, ogow. Waxaaba laga yaabaa inaad tolka uu jecesha adiga. Marka Habargidirtiin laba arrin baa laidinka rabay. Ninkaan maxkamadda fadhiya racfaanka lacag buu u baahnaa inaad lacag wiilka dhiibtaan. Haddaad wiilka lacag ka dhiibanin, waxaa waa la toogana, waa la toogana. Wabilaahi tawfiiq. 100,000 sheeqaa dhiibteen, idinka wax ma dhiibanina. Dalka ba cadaalad baa ka jirta? Dalku haddii cadaalad ka jirto, ninkii macalinka dilay maxaa loo soo qaban waayo yaa Abgaal? Dalka haddii cadaalad jirto, wiilka Salaamaan ee magoonka ahaa ee ardayga ahaa ninkii dilay sargaalka Abgaal maxaa loo soo qaban waayo? Dalku hadday cadaalad ka jirto, ninkii la yidhaahdo Daahir Dhagoole, ninkii dilay Shiiqaale Farax, taliyaha ciidanka Haramcad, maxaa maxkamadda u soo qaban weyse? Dalku hadday cadaalad ka jirto, seebaa wiil la yidhi waa la tooganayaa? Arigaa marka la biraynayo ama xoolaha marka la biraynayo midida laga qariyaa. Seebaa nin yidhi maxkamad fadhiya, garsoorkii dalka fadhiya, cadaaladda hor fadhiya, guddoomiyihii maxkamadda iyo garsoorihii hor fadhiya, intuu ku dhawaaqo nidaam ahaan oo yidhaahdo waxaan ku xukunnay dil toogasho ah, inta la yidhaahdo seeba o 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 tara jab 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 jab, see loo yidhi? See loo wala shaqeeyey? See loo farxay? See loogu badbooday qof layidhi waa la dilayaa? Xoolaha midida laga qariyaa. Habargidir intaa ma garan weys? Habargidir aniga maalin kastoo ay la hadlayaa, idinkuna malaha dhegihiinaba ima maqlaan. War waxa socdaahi maaha Habargidir nacayb baa socda. Waxa wayaan lasu dhoola caddayn, qofku jecel ma leh. Daarood nocol baad ka dhigatay Habargidiray.
Etoobiyan adaa baabi'isay, Maraykan reer galbeedkiisa adaa baabi'isay, ha Maryaxaan adaa cagta marisay oo Siyaad Bardal ka saartay, qaxooti ka dhigtay. Majeerteen adaa gumaaday. Qofka Majeerteenka wuxuu xasuusanayaa saacadka lacif weeye tiri laambadaan jibinin, waxaan ku ladnayn maalinaad keliga loolteene, adigoo lagug ciidan iyo qalab 60 haystaa, luubiga dagaalkiiyo markuu galowga luuqeeyey, laagta Gaalkacyood waa kuwii kaa laxoonsadaye, 600na waatay kaa dileen labacyo weyntiiye, legdankaaga nimankii yaqiin limidna kaa heesta lihin male haddaad maanta tiri iyo lohontoona, luxudkiiyo qabriga lagu cadaabeen maxaad lalisay. Uu xusanayaa dagaalkii haaf qiyaama loo bixiyo xusanaya. Hay, waa lagugu wiirsanaya Habargeri. Adigaa la rabaa marka inaad xaryahaaga fuusho, tiraahdo maxkamadaha wax ka jira male, inaad bereddo maxkamadahan aan Habargeri qof guddoomiye ka ahayn wax ka jira male, wasiiradan wax ka jira male, taliyaashaan kuwaa nama matalaan. Adaa la rabaa xaryahaaga, adaa la rabaa inaad dhulka aad degantaha aad difaacato, tiraahdo aaga lama sugli karo. Adi laba gooraba Habargidaata waa lagu necbay, soo maa? Xaryahaaga fuul marka, hantidaad difaaco, dadkaaga difaaco, cadaaladdaada raadso. Ha hadda marka Shiiqaal dagaal bay la gashay, Daahrdhagoolna waa naga dishay Shiiqaal, Abgaalna Shiiqaalay u hiiliyeen, Habargiirna ku xumeeyeen, laalushay la baxeen Sheeqaal, odaygii gabadha dhalna waa nagu jeesjeesay. Intaan ka aqaano Ilaahay sidaan ka qan way ku socotaa. Inta aan ka aqaano reer Xaaj Saleebaan, intaan ka aqaano Saleebaan iyo Habargiir, warkaasi warbay ka dhahayaan. Inta aan ka aqaano warkaasi warbaa laga dhahayaa, Sheeqaal la gaarsiiyo. Inta aan ka aqaano Habargidir, fitinta ka bilaabata Sayid Cali, fitinta ka bilaabata way faafaysaa. Nin kastow koor soo gado, koor bullet proof ah soo gado, ay saxaabadaha keli soo gado. Waxaa laga qora caawa ama dalkaa laga wada dhoofi ama Sayid Cali dilkiisa iyo dulmiga sacabtunkiisii iyo maxkamaddii cadaaladdaradiisu rag ganacsataa iyo saraakiil ciidan bay gaaraysaa. Dilkii Daahirdhagoole rag saraakiila iyo tujaar ganacsataahay gaaraysaa. Hadalkaas inuu cad yahaan u malaynaya. Marka arrintaasu saamayn bay yeelanaysaa, way fidaysaa. Anaa huba, anaa huba taas. Halkaan in leeyahay hadda yo idinka hoos bixin, anaa huba taas. Hadday taas dhici weyso, gabar Habargidir guur male. Soo waxaa la leeyahay, soo maaha? War cadaaladda ha laga shaqeeyo, war nabadda, war wiilka annagaa dhehayna lasoo qabto, annagaa soo qabanay, annagaa keennay. Soo maxkamadda dhexdeeda lama jejeesayo oo saa lama dhahayo. Soo action lagu bixin maa? Soo maxkamadda dhexdeeda lagu sacbin maa? Okay. Geeridu ninkaan aqoon bay u daranta. Geeridu ninkii aan aqoon, rag waa la iska dilaa, waa sax, waa la isu aaraa, waa sax, cadaalad darro way dhacdaa, waa sax. Laakiin sacabtunka iyo oriska iyo jeejeeska iyo lalushbixinta iyo dhubuqdhubuqda iyo cayda fitin baa ka bilaabanaya. Nabigeena Maxamed alayhi salatu salam wuxuu dhahay nacla, wuxuu yiri way hurdaa bay yiri, way hurdaa fitnadu, way hurdaa, qofka siixi naclada ku dhacdo. Yaa hadda yaa qof kiciyo, qofka soo kiciyo fitnada oo soo garaaca, naclada ku dhacdo yiri. Yaa fitnadan jiifta kiyaa soo kiciyo? Sheeqaal baa kicisay, Abgaal baa kiciyey, iyadoo loogiya cadaaladdarradii. Annagoo soo qabannay, idaacadaha soo fadhiisannay, wiilka dhana cadaaladda hadhadhamiyaha la horgeeyo, waxaa naloo muujiyey nacayb qabiilnimo. Nacaybkaas qabiilnimadayna ku soconaysaa baasho ilaa xilli dambe lees helo. Hawiinimaan heshiis lagu ahayn, hiraabnimaan heshiis lagu ahayn, wada dhalashadeen heshiis lagu ahayn. Qof kastaba wixii uu geystay yaa loo gudayaa. Oo Daara Cali Sulo dabashageeda mar hore ciyaarsiiso. Xukunka waa rido, waa rido xukunka ifaan ha.